Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta ay Puntland uga hor imaaneyso doorashada ay dooneyso dowladda Soomaaliya inay ku qabato dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aanay diidaneen doorasho qof iyo cod ah sida ku qoran sharciga doorashooyinka, laakiin Puntland ay diidan tahay, sida uu sheegay, doorasho isku qasan sida doorashooyinkii hore ee ay kuraasta ku imaan jireen habqaybsiga beelaha ee 4.5 iyo doorasho qof iyo cod ah, kaas oo uu sheegay in ay diidan tahay Puntland loona baahan yahay in dhinac la isku raaco. Siciid Deni oo ka hadlayay munaasabad xisbi uu hogaamiye ka yahay looga daahfurayay magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland hadda ay ka baxday nidaamka qabaliga, isaga oo sheegay inay u gudubtay nidaamka axsaabta badan oo qof iyo cod doorasho ah ay Puntland ka dhacayso doorashada soo socota. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sida Soomaaliyana ay noocaasi ugu guuri lahayd.
Puntland mararka qaarkood maalmihii dhoweyd oo socotay doorashooyinka marmar baa waxaa leeyahay Puntland qof iyo cod ma rabto. Qof iyo cod hadday rabin maanta shaqadaan ma qabateen. Laakiin waxay diidan tahay nidaamkii laga guuray qabaliga iyo doorasho xor iyo qof aan isku dhex khaldaynaa, taas ma ogolin. Waxaan rabnaa annagu si cad inay xorriyad iyo in laga guuro nidaamkaas hore oo runtii wakhtigiisa soo qaatay loo baahnaa. Annagu waa ka guurnay. Soomaali inteeda kaleetana xilligii ay gaarto xeerkeennoo kale ayaan rajayn doonnaa inay ka guurto. Hadda duruufta jirta uma eka inay shaqadaanoo kale ay qaban karaan gobollo badan oo dalka Soomaaliya nabadda darrada jirta awgeed, laakiin Puntland waxay diyaar u tahay inay Puntlandna ka hirgeliso, Soomaaliyana xilliga ku habboon inay gacan ka geysato hirgelinta barnaamijkan oo kaleeto.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah madaxda heer dowlad goboleed ee ka qaybgalaysa shirka go-aanka looga gaarayo doorashada Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, kaasoo u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana hadda uu ku sugan yahay Garowe. Waxaa la filayaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb si uu shirkaasi qayb uga noqdo. Sidoo kale waxaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cadaado, shalay gaaray madaxweyne Axmed Madoobe, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa shirkooda saacadaha soo socda la filayo inuu ka furmo Dhuusamareeb. La rajeynayaa in ay go-aan iyo mowqif isku mid ah ka qaataan nooca doorasho ee dalka iyo xilliga ay dhacayso. Jubbaland waxay faahfaahin ka bixisay howlgal ciidamada maamulkaas ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Cali Xasan ayaa warkan inoo hayay.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ciidamada maamulkaas saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kuwaas oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Koojaar, ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo joogto ah oo socda gobolada iyo deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay socon doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay howlgalka ka fuliyeen deegaanka Buulo Xaaji oo ku yaala duleedka Beled Xaawo, kuna burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kalena howlgal kale ay ka fuliyeen deegaanka Koban oo ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo, islamarkaana ciidamada ay ka hortageen weeraro ay qorsheynayeen Al-Shabaab.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay howlgallo dhowr ah oo ay fuliyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaana ugu dambeeyey labadii howlgal oo asbuucan gudihiisa la fuliyey, kuwaas oo laga fuliyey Buulaxaaji oo dhacda galbeedka degmada Kismaayo, halkaas oo lagu burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab, looguna geystay khasaaro weyn loogu geystay. Sidoo kale waxaa la ku xigay howlgalkii ay ciidamada ka fuliyeen deegaanka Koban oo dhaca isaguna galbeedka degmada Kismaayo, waqooyiga degmada Kismaayo. Howlgalladaas oo lagu wiiqayay awoodda Al-Shabaab, isla markaasna lagu maaragtay fashilinayay dhagaraha iyo waxyaabaha ay khiyaamooyinka ay maleegayeen.
Sidaa darteed howlgallada waxaa waktigan ku soo aadiyey waa howlgallo qorshaysan oo wakti kastaba ay ciidamadu diyaar u yihiin inay fuliyaan. Midda kale, howlgalladu ma aha xilli kuma xirna, waa howlgallo joogtaa oo la fuliyo maalin walba iyo isbuuc walba iyo bil walbaba. Marka howlgalladu waa kuwa joogtaa, horeyna loo fulin jiray, haddana la fulin doono insha Allah inta laga tirtirayo lagana.
Deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan Al-Shabaab iyo howlgallo ka dhan ah oo ay fuliyaan ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa AMISOM.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax mino ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada gaar ahaan degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi la sheegay inuu ku dhintay, Allah u naxariistay, mid ka mid ah howlwadeenada wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad rayid ah oo goobta ka agdhowaa. Qaraxa oo dad goobjoogyaala sida ay sheegeen ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa xalay waxa uu ka dhacay kasoo horjeedka maqaayad lagu magacaabo Cremis oo ku taalla agagaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana qaraxa la sheegay in lala egtay gaari uu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, iyadoo uu ku geeriyooday wiil dhalinyaro ahaa oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Ilyaas Sheekh Maxamed, halka saddex ruux oo kale oo rayid ah iyaguna ay ku dhaawacmeen. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa uga tacsiyeeyey ehelada iyo asxaabta uu ka geeriyooday marxuumka oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxay waxyeela kasoo gaartaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, askarta iyo dad shacab ah oo markaasi uu ku haleelo meelaha ay qaraxyada ka dhacaan, iyada oo bilihii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho ka nabdooneed wax qaraxa, inkastoo qaraxii xalay ka dhacay iyo mid kale oo ka horreeyey magaalada Muqdisho ay ka dhaceen bishaan aynu ku guda jirno. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda Eritrea ayaa qaadanaysa door dhexdhexaadnimaha oo ku aadan dhammeynta khilaafka ka taagan biyo xireenka webiga Niil. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaan booqasho uu ku tegay dalka Masar waxa uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Masar Isaias, waa madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi, iyada oo shalayna uu Asmara ku qaabilay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Ujeedada Eritrea ayaa ah inay dhammayso khilaafka ka dhashay biyo xireenka ay Etoobiya qorsheynayso amaba ay bilowday inay ka sameyso webiga Niil, taas oo muran badan ka dhex dhalisay dalalka Suudaan, Masar iyo Etoobiya. Wadamada Khaliijka oo inta badan taageero maaliyadeed siiya Eritrea ayaa ku riixaya dowladdaasi yar in ay door muhiim ah ka qaadato in Etoobiya ay ka baaqsato biyo xireenka. Wadamada Khaliijka ayaa dhinac taagan waddanka Masar, iyada oo Masar ay diidan tahay biyo xireenka ay Etoobiya sameynayso. Hase yeeshee Etoobiya ayaa ku adkeysanaysa inay tahay danaha dadkeeda biyo xireenkaas, taas oo ilaa iyo hadda dhowr shir oo ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha saddexda dowladood ee Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya lagu kala tegay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo uu shalay gelinkii dambe uu gaaray magaaladaasi madaxweynaha Soomaaliya. Kulamadan ayaa loogu go-aan qaadanaya furitaanka shirka u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo waxyaabaha looga hadlayo, inkastoo horey ay Villa Soomaaliya u sheegtay in laba qodob shirka diiradda lagu saari doono. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda diyaar garoogii u dambeeyey ee ku aadan qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo weliba madaxda shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka ka jira, kuwaas oo qaarkood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana shirkaas looga arisanayaa xalka gaarista arrimaha doorashada dalka.
Shirkan ayaa ka dhashay shir ay dhowaan Dhuusamareeb ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, iyagoo madaxda sare ee dowladda ugu baaqay inay wejiga labaad ee shirka kasoo qayb galaan si loo wada tashado, taas oo keentay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay si deg deg ah halkaas ku tagaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkaasi uu guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana looga hadli doono qanaanka geedi socodka siyaasadda iyo amni ee dalka iyo qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo xeerarka dalka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, madaxweynaha Jubbaland oo xalay dib ugu laabtay Dhuusamareeb, iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la filayaa in maanta uu dib u laabto Dhuusamareeb madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ka areysanayay sida loo wajahayo shirka ay wada yeelan doonaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa markaasi oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad ka bixinaya qabsoomidda shirkaasi iyo weliba kulamada gaargaarka ah ee xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Xilliga waxa weye is-aragyo gaargaar ah jira, kadibna marka is-aragyadaas iyo maaragtay kulamadaas wadatashiga goonigoonida ay dhacaan, in laisla aruuriyo oo miiska laiskula tegi lahaa ayaa la sheegi doonaa. Marka hadda time table aan kuu dhiiban jiro sida caada u tahay, ciddii marti loo yahay wax hogaamisa gobasha Galmudug bay taallaa. Madaxweynaha Galmudug baa dhigay dadka in laisku keenaana u dhignay. Markaas waxaan isleeyahay arrintaas wax muran hadda ka jira ama war laga sii daayo male. Innagaa gobasha dhignay, innagaana hogaamin.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo gaargaar ah oo ay wataan madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleed dalka jira. Waxaana dad badan ay rajo ka qabaan in shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ay kasoo baxaan wax wanaagsan oo dejin kara xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan ka jirta iyo khilaafyada hareeyay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda, kuwaas oo isku khilaafsan habka loo wajahayo doorashada Soomaaliya iyo nooca ay noqonayso.
Dowladaha Soomaaliyana waxa ay ka digtay dabayla ay sheegtay inay kusoo wajahan yihiin qaar ka mid ah gobolada dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa Shukri Caabi.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay roobab dabaylo wata oo kusoo wajahan meelo ka mid ah dalka, sida deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dabaylahan la filan karo inay dhacaan saacadaha soo socda, si gaarana ay uga dhacaan degmooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marko iyo Baraawe oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Wasaaradda ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in cabsida ugu weyn ee dabeelahan ay tahay inay sababi karaan burbur hantiyadeed, sida guryaha ku dhow dhow deegaanada xeebaha iyo doomaha kalluumeysiga, waxayna ugu baaqday dadka degan deegaanada xeebaha inay ka digtoonaadaan khatarta ka dhalan karta dabeelahaasi. Ugu dambeynna, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqday hay-adaha gargaarka iyo maamulada gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose inay u diyaargaroobaan xaaladaha soo cusboonaaday, ayna taageero u muujiyaan bulshada.